Maanta madaxa ayuu gacanta ka saaray, berrina xabadka ayuu ka saarayaa. Markaas ayaan iswareysanaynaa. Maxaa ku hadlaysaa, Nawaal?
Xalqadii 12aad ee musalsalkii Noloshii Daahsooneed ayaa maanta yaabkii adduunka dhaliyay. Xalqadii 12aad oo dhammaystiran waxaad ku daawan doontaa muuqaalkan dhammaadkiisa. Halkan ayaan waxaa ku arki doontaa deertaan gabadhii Faadume ahayd, weliba gabadhii Fahmeed ah ka wadaa, oo ninkan Faraj ah qabay ayaa meeshan maseer la taagan, oo waxay u maleysaa ninkan Faraj ah inuu jecel yahay gabadhan Sahra ah oo guri ka shaqeyso. Balse ninkan Faraj ah iyo gabadhan Sahra waa walaalo oona isku guri ayay joogaan, balse isma ogo, oo asigana wuxuu rabaa hadeertaan inuu gabadhan oo guri joogto shaqaalaha ee uu ka dhiganayan camal oo guri uga shaqeyso inuu raaligeliyo, sababtoo ah mar walbo saaxiibtiisa oo Fahmeeh iyo walaashiisa Nawaal ayaa mar walba gardareystaan oo guriga in laga buro ayay rabaan. Oo hadeertaan ayadana waxay hadeertaan banaanka u soo baxay gabadhan lagu magacaabay Sahro inay ninkan u abaalguddo oo dhahdo waa mahadsan tahay, sababtoo ah shal ayaa iga celisay dad iga gardaran oona in badan mar walbana saas ii galaan, balse saas waa ku mahadsantahay ayay dhahday. Oo ninkii Faraj ahna asigana hadeertaan gacan ayuu madaxa ka saaray, oo waxaas wuxuu dhahay waa caadi, sababtoo ah haddii laa gardaran yahay aniga ayaa ka celinaya, caadina waa waxaas. Sababtoo gabadhan ku doorta ayaa waxay tahay ninkan Faraj ah mar walba guriga howshiisa si fiican ayay ugu qabataa oo inuu iska buriyo marabiyo. Sidoo kaleeto cunto fiican way karisaa oo weliba naagtiisii Fahmo kasii macaan cuntadeeda. Haddaba gabadhii Fahmeed ayaa banaanka usoo bixi doonta oo waxay arki doontaa ninkii Faraj ahay oo la taagan gabadhii Sahre aheyd, ayadoo weliba meeshan ugu mahadcelinayso iyo weliba asigoo dhahay waxaas caadi waaye oo walaalka camal ayaan ahay. Balse gabadhii Sahre aheyd ayaa waxay dhihi doontaa waxaas caadi waaye oo laakiin nasiibka ayay ka bateen saaxiibtaya Fahmo iyo weliba gabadhii kaleeto Aasiyeed walaashaya, maadaama ay haystaan walaal fiican oo weliba boqor ah. Asigana wuxuu dhahay walaashii camal ayaa taa adiga xataay. Oo hadeerta inta ayaad ku arki doontaa gabadhii lagu magacaabayay Fahmo oo maseeri doonta. Sidoo kaleeto waxaa waali doonta gabadhii kaloo lagu magacaabayay Nawaal. Nawaal waxay ku dhex jirtaa mar walbo labadan qof isqabo, oo weliba ninkan dumaashigeeda ah ayay mar walba ku dhex jirtaa, oo waxay isku diraysaa dumaashigeeda iyo weliba gabadhii walaasheeda ahayd. Haddaba daawadee, musalsalkan ayaa meel xasaasi ah marayo, balse intaana horta gudaha usii galin waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo biirtid janaalkeena Tumaal Films, sidoo kaleetana subscribe aad dhahto oona muuqaalka meel dheer noo gaarsiiso, noo sheegayso sidoo saaxiibo fara badan oo adigoo kale u gaara. Mahadsanid. Haddaba daawade, waxaa halkan ku arki doontaa ama aan ku tusi doonaa gabadhii yareed ee guriga oo Muniir la dhalata ayaa arrinkii ogaa doonta, oo arrinkii waa uu fashilmi doonaa. Sidoo kaleeto maamadii Faadumeed oo hooyadeed ayaa guri kusoo gali doonto, balse markay guri kusoo gasho way nixi doontaa, maadaama ay aragtay gabadheedii oo hadda haysto waraaqada ee sir ah oo in badan ay qarinaysay. Sidoo kaleeto waraaqadan waraaqad kasii daran ayay inta qarisay ayay wixii u dhiibtay ninkii oo ayada saaxiibaha ahaayeen. Qoftan maamadan ee maama Faadumo ah ayaa nin intuu dhiibtay ay dhahda buuntada kasoo tuur. Haddaba ninkaas asigana buuntada ayuu ka tuur waraqadii buugga weliba buuxay oo wada sirta ahay, balse tan waa waraaqad. Waraaqadan hadeertan waxaa inta ku arki doontaa ayadoo hadeertaan gabadhan akhrisan doonto. Haddaba daawada, sidoo kaleeto haddaa kan usoo noqono, waxaa inta ku arki doontaa ninkii Cabdishakuur ahay oo walaashii la hadli doono. Sidoo kaleeto Cabdishakuur wuxuu arki doonaa walaashiisii oo guri imaaday, wuxuuna weydiin doonaa su-aalo badan oo xalaqadood waxaa kusoo aragtay ninkii Cabdishakuur ahay oo telefoonka waxaa walaashiis dhahay walaashay ugeen naagtaas oo anigana ina ah yes ogaan adiga inaa tahan yes ogaan wax u geenaya. Balse hadeertaan waxaad ku arki doontaa asigoo ka wareysanaya. Sidoo kale wuxuu leeyahay abaya telefoonka aawe, oo waxay ugu jawaabi doontaa ayadana telefoon inaa geelay ma rabin anigu waa geeyay ayay dhihi doontaa, oo hadallo kale uma sii gali doonto, oo ma dhihi doonto aniga waa la ogaaday, adiga waa la ogaaday ma dhihi doonto. Oo markii dambe waxaa inta ku arki doontaa ayadoo telefoonkiina gee doonto, sidoo kaleetona arrinkii kusoo guuleysan doonto oona walaalka badbaadi doonto. Haddaba daawada, sidoo kaleeto gabadhan Saare ee ayada ayaa telefoon geysay, oo telefoonka waa ay badbaadisay wiilkii Cabdishakuur oo walaalkiisa saxda ah oo isku hooyada isku aabaha ahaayeen. Balse wiilkan wiil caasi ayuu ahay oo walaalihiisa neceb, aabihiisa neceb, oo hooyadiisa ayuu jeclaa kaliya. Hooyadiisa ayadana asiga kaligiis ayay ka jecleed, oo duqa waa ay necbeed, oo sidoo kale waa ay necbeed gabdhaha. Gabdhahana waxaa jeclaa ninkan kaleeto odayga ah oo guri joogo. Balse ninkan odayga ah.
Wuxuu la jiran ayaa waxay tahay gabadhii Fatixeed aabaheed. Wuxuu la jiran yahay ninkii waxaa ka maqnaay Mahad ahay oo hadda Faraj la magac baxay, oo ninkan weyn ah oo xafiiska fadhiyo waaweynka ah oo ah. Sidoo kaleeto ninkan Faraj ah walaashiisii saxda ayaa xafiis ka shaqeynaysa oo isku xafiis ayay ka shaqeynayaan, oo asaga ayaa weliba shaqadan u amray, shaqadan siiyey, balse ma oga inuu walaalkiis sax yahay. Haddii mar hore ogaa lahayd shaqadan baryada si usoo barisay waa la ogaay oo baryadaas ma gali lahayn oo hore ay gali lahayd, oo sababta walaalkeed ayaa meesha ka shaqeeyo xafiis weyn ku lehay. Haddaba daawade, xalqadan ayaa waxaad ku daawan doontaa caawa waxyaabihiisii ugu xasaasisanay. Sidoo kaleeta xalqadan oo dhammaystiran ayaan inta kula wadaagi doonaa. Balse daawade, ninkii hadda inta waxaa ku arki doontaa Cabdishakuur ah oo hooshii markii lagu guuleysto ku farxi doono. Hooshii markuu ku farxa kabacdina walaashiisa ayuu u dabaaldegi doonaa oo walaashiisa ayuu u mahadceli doonaa. Wuxuuna leeyahay, "Abbaay, waa ku mahadsan tahay maadaama aan ceeboobin. Sidoo kaleeto arrinkan haddii hooyo ogaato, hooyo waa ay waalo lahayd oo baxar weyn ayaa gali lahay. Maadaama hooyo iga badbaadisanay, walaalihii saxda ayaa tihiin oo waa idiin soo laabtay. Hadeertaan waxaa isku dayayaa inaad shaqaysto, maadaama adinka gabdhaha shaqaysay, anina guri aa joogi jiray." Haddaba daawade, sidoo kaleeto ninkan Cabdishakuur ah aad u jeedaan walaashiisii hadda kahor waa xasuusteen xalqooyin horeeto aan inta kusoo daayina ayaa jiro, oo weliba ninkan Cabdishakuur ah walaashiisii nin soo dili doono. Balse ninka soo dili doono yaa waa ayaa isleedihiin oo su-aalo badan ayaa isweydiinaysiin. Ninka Cabdishakuur walaashiis soo dili doono oo gabadhan Sahre ee weliba aad taqaaniin waa ninkii hadda kahor lagu daray oo Maama Shamse ku dartay. Maama Shamse ayaa nin islaameed ku dartay. Gabadhan maysan aqoon. Gabadhan waa gabadh iska shaqaysanaysay oo gurigii Faraj ayay ka shaqaynaysay, balse waa ay yaabtay gabadhan markii lagu daray nin aysan aqoon u lahayn ayaa lagu daray. Balse markay yaabtay kabacdina waxay ku dhaheen ciddii, weliba Maama Shamse ayaa waxay ku dhahday, "Far duco iyo far habaar mid dooro, sababtoo ah far duco hadaad doortid oo ku duceynayna, oo far habaar hadaad doortid oo ninkan diididne aday ku taallaa oo waa ku habaareynaa." Haddaba gabadhii Sahre ahayd waxay iska doortay fartii ducada, oo gabadhaas fartii habaarka ayay diidaysay. Oo hadda markii ninkii loo guuriyey kabacdina ninkii loo guuriyey oo madar yeelan oo gabadhii waa u silciyey. Sidoo kaleeto gabadhii Sahre ee si xun ayaa loo silciyey oo waa la garaacay. Oo haddeertaan isbuuc ka bacdi waxay gurigii aadi doontaa gurigii hooyadeeda, oo Maama Shamse ay waxay aadi doontaa gurigii ayay waxay u laaban doontaa ayadoo la jir dilay oona ninkii lagu daray si xun u jir dilay. Haddaba waxaa aad ku arki doontaa ninkii asigoo jir dili doono, sidoo kaleeto waa uu rafaadi doonaa. Oo haddeertaan xaafadda markay kusoo laabatane, hooyadii guriga intay ka nixi lahayd kama aysan nixin, oo waxay dhahday, "Adiga ayaa buuqbuuq bilaabay oo dadka ayaa la murantaa, muran ayaan afka la goostaa ee ayada kuu taashaa." Haddaba hooyadan Shamsaha kama aysan nixin gabdhaheedii, oo wiilkii ayaa kasoo booday guriga oo wuxuu dhahay, "Sidee walaashii loo dili karaa?" Oo wuxuu dhahay, "Aniga iigee ninkaas, aniga ayaa garaacayay, eygii igu dhalo," ayuu yidhi. Balse hooyadii ayaa waxay dhahday, maamadii guri joogtay, "Ciyaalka way u kala soocan yihiin, ma aqaan sababtaase, waana ciyaalka isku hooyo isku wada aabe, oo duqan ayaa nacaysaa inta cunug oo jecel yahay, ayadana waxay jeclaatay halkaas wiil oo keliya Cabdishakuur ah." Haddaba waxay u jawaabi doontaa Cabdishakuurkii oo bixi rabo, "Ma bixi karta," ayay dhihi doontaa, sababtoo ah gabadhan iyo muran iyo qaylo gelin, oo gabadhan ayada ayaa af dheer oo nimanka ayada googoosatee. Haddaba daawadee, gabadhaas hadeertaan iyadoo lasoo dilay ayaa markii dambe ninkii Cabdishakuur ah wuxuu dhihi doonaa, "Aniga ayaa aadayo," oo markii dambe hooyadiis ayuu wuxuu dhihi doonaa, "Hooyo, ma aadayi." Markii dambena wuu bixi doonaa oo wuxuu iska dhigayaa wax magaalada u socdo, oo telefoon ayuu intuu u baaqa gabadhii ayuu wuxuu dhihi doonaa banaan usoo baxa gabadhii Sahre eed. Kabacdina gabadhii Sahreed ayay israaceen oo ninkii ayay aadeen. Ninkii markay aadeen kabacdina ninkii Cabdishakuur ah iyo weliba ninkii kaloo lagu dilay gabadhan Sahre ayaa isgaraaceen oo bagga ayaa isku tumeen. Sidoo kaleeto waa ay isku tutunteen, maadaama gabadhan Sahre ah qalad weyn laga galay oo ninaysan aqoonta loo guuriyay. Kabacdina isbuuc intuu la joogay ka yar ayuu gabadhii soo garaaca, soo jir dilay. Balse hooyada uma naxaysa gabadheedii oo ma aqaan sababta ay ku neceb tahay. Haddaba daawaday, musalsalkan waa musalsal aad iyo aad u xiisiya xamaasad badan. Sidoo kaleeto waxaa mar dhow la ogaa doonaa ninkii Faraj ahay oo weliba ninkii Mahad ah dhehe oo hadda lagu magacaabo Faraj, oo la ogaa doono inay isla dhasheen gabadhan Fatxi ah iyo weliba inuu la dhashay gabadhan Sahre ah inuu la dhashay ayaa mar dhow la ogaa doona, iyo weliba ninkan Cabdishakuur ah, sababtoo ah Isku meel ayay joogaan intii walaal ahayd, intaan ka ahayn Cabdishakuur, sababtoo ah gabadhan Sahre ah waxay joogtaa gurigii ninkii la dhaha lagu.